Duqa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, iyo weliba qaar ka mid ah ardada wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho waxay ololeen nadaafadeed ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa soo diraysa Faadumo Cabduqaadir Xasan oo Muqdisho ka soo waranta.
Maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa maanta howlo nadaafadeed ka sameeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo isgoyska Sanca iyo kan afarta Jardiino. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa howlaha nadaafadeed ee maanta laga sameeyey qeybo ka mid a degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir oo dhankiisa ka qayb qaatay Mudane Taabit Cabdi Maxamed, duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale mid mid u booqanaya xarumaha ganacsiga ee halkaasi ku yaalay, isagoona ganacsatada kula dardaarmay in hortooda ay qashinka ka qaadaan si loo soo celiyo bilicda magaalada Muqdisho iyo tan degmooyinka ay ku nool yihiin. Intaasi kadib gudoomiye Taabit ayaa booqday jaamacadda Geher, iyadoo hore loogu saaray jaamacaddaasi ciidamada AMISOM, balse hadda wax ku barta ardayda ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey gudoomiyaha qeybaha ay jaamacadda ka kooban tahay. Kormeerka kadib ayuu Mudane Taabit waxa uu halkaasi kula hadlay ardaydii dhiganaysa jaamacadda si iyagana dhankooda ay ugu qayb qaataan bilicda dalka iyo tan jaamacadda.
Annagoo hadda keliya jaamacadda maahan, waxaan ka imaanay, waxaan soo marnay aan isgoyska Sanca, hadda soo marnay iyo isgoyska Afarta Jiino ilaa Iliyada iyo all the way oo shaqo ay ka socotay, shaqadaas oo ahayd nadaafadda mid la mid a. Dadkiyaa soo baxay oo shaqo meesha ka hayay oo nadaafadda ka sameeya. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Haddana markaad fiirisid jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr horteedii, runtii saacado ka hor dadka shalay mar iska badaa, dadka saacado ka hor meesha soo maraan idinka timaadeen, waa qiyaasi kartan inteen siday ahayd. Laakiin hadday bilaabatay shaqada saxda la qaban lahaa. Wax laisaga mahad celinaya maaha, waajibna saaran waa annaga.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa ardayda jaamacadda ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan si ay u gaaraan waxyaabaha ay mustaqbalka hiigsanayaan, isla mar ahaantaana ay ka shaqeeyaan siday waqti ugu samaysan lahaayeen casharada ay jaamacadda ka qaataan.
Gabadhii waxaan rabaa baaqa inaan u diro oo ah jaamacadda laftirkeeda, ardayda gudaheeda iskaashiga iyo waxqabashada waa halkeeda oo ku gaaraynaa, laakiin idinkana waxaa laidinka rabaa inaad is agaasintaan oo xataa aad u samaysaan dad u xil saaran in ay tusaale ahaan kuliyadda jaamacadda leedahay soo ma u nidaamsada oo keliya, inaad xataa bishii u kala qaybisaan kuliyad hebel inay waqtigaas gasho. Annaga ka maamul ahaan Jibriil wuu jooga, ha noo soo sheeg waxaas idinkaga baahanaan. Kuliyaddan waqtigaas ku qora, isbuucaas ku qora, kuliyadda kale isbuucaas kale ku qora, idinkaa nidaamkaas og iska wara. Taas waxay idin fududaynaysaa bisha hal mar in la soo baxo. Mas-uuliyadda tusaale ahaan kuliyadda gabtay waa la xisaabtami kartaa. Idinka marka isfara kuliyadaha tihiin maalin u samaysta agab waxaa nooga baahan tihiin itaalkeenna waa idin garab istaageynaa. Haddii ay noqoto annaga inaan imaadno oo idinkala qayb qaadano waa sameynaa insha Allah. Intaasaa dardaaranka ugu jirtaa. Aad iyo aad.
Howlaha nadaafadeed ee laga sameeyey maanta qaybo ka mid ah degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir ayaa isbuuciiba maamulka gobolka Banaadir waxay ka shaqeeyaan maantoo kale, iyadoona ay ka qayb qaataan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolkani Banaadir. Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.